Cashirkan waxaan ku baran doonaa add rational or fractional expressions, isku darista rational ama fractional expressionka. Cashirkanna waa qaybtii koowaad ee isku dariska rational expressionska. Waa maxay rational expression? Rational expression waa jajab wadata xarfo. Markaad isku daraysid rational expressionka, waxaad raacaysaa xeerka isku darista jajabka, kaasoo dhigaya in la isku daro jajabka haddii ay labada lambaree hoose isku mid yihiin. Marka jajabka haddii labada lambaree hoose isku mid yihiin, waad isku dari kartaa. Haddii aysan isku mid ahayn, iskuma dari kartid. Marka hata sida halkan naga jeedno, jajabka halkan ku haysan waxaa weeye x over two plus x plus two, haddana lagu daray shan over x plus two. Marka labada lambaree hoose, kan iyo kan waa isku mid. Marka waan isku daraynaa jajabkan. Marka waxaad subinaysaa labada koraa la isku daraa jajabka. X waxaad ku dartaa shan. X lagu daray shan waa x lagu daray shan, waaba intaaba, wax kaloo dheeri ah ma jiro. Marka labada lambaree hoose mid baa soo qaadanaysaa, hoos baa ku qoranaysaa. Marka jawaabtaada wuxuu noqday x plus five over x plus two ayuu noqday, x lagu daray shan over x lagu daray labo. Marka jawaabta finalka saas ayuu noqday. Waxaan subinaynaa tusaale kale ayaan subinaynaa tusaale kale. Tusaalaha kale wuxuu noqonayaa x laga jaray sideed over x square, haddana intaa lagu daray, maxaa ka dhignaa? Waxaan ka dhigaynaa afar ka dhig. Kana maxaan ka dhignaa? Waxaan ka dhigaynaa, waa inuu isku mid ahaadaan, over 16. Marka kan baa subinaynaa. Marka ugu horeysa fractionka ama rational expressionka intaadan isku darin, waa in aad fiirisid in labada lambar ee hoose ay isku mid yihiin. Labada qayb ee hoose waa isku mid, waxayna kala yihiin x square laga jaray 16 iyo x square laga jaray 16. Maadaamay labada hoose isku mid yihiin, diyaar waxaan u nahay inaan isku darno. Marka fractionka isku daraysid, xeerka la raaco waxaa weeye labada lambar ee kore ayaa la isku daraa, kuwa hoose marnaba la iskuma daro, midkood ayaa lasoo qaataa. Marka haddaan isku darnaan labada kore, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa eight, parenthesis waa inaan dhexgelinaa horta, eight, haddana x buu ahaa. Eightka halkee ka keenay? Eight intaas buu ahaa, haddana lagu daray afar ayuu ahaa. Lagu daray afar markuu ahaa, qaybta hoosena wuxuu ahaa x square 16 ayuu ahaa. Markuu sidaa yahay baan waxaan subinaynaa kala jar. Bal kala jar. Haddaan kala jarno, muxuu noqonayaa? Sideed, negative sideed waxaad ku dartaa afar, waa isku daris. Labada lambar baan isku daraynaa. Sideed waxaad ku dartaa afar. Sideed lagu daray afar, negative sideed baan ka wadaa. Algebra haddii aad aragtay lambar ay ka horeysa calaamada ka jartaad, micnaheedu waxaa weye lambarkaas waa negative number. Marka lambar sideed waa negative number. Marka negative sideed waxaad ku dartaa afar, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa negative afar ayuu noqonayaa. Marka kor waxaa nugu soo haray negative afar. Hoosna markuu saas yahay, waxaa nugu soo haray x square laga jaray 16 ayaa nugu soo haray hoos. Markuu saas nugu soo haray baan waxaan subinaynaa dhanka hoose oo difference of squares ah. Haddii aadan aqoon difference of squares, waxaad daawataa videoga kale. Marka waxaan subinaynaa, waan factor garaynaynaa. Marka factor garayna, wuxuu noqonayaa horta lambarka koraan dhigana. Marka hore lambarka kore waa intaas, lambarka kore waa intaa, kan wuu sii wad, lambarka kore waa intaa. Kan hoose tan factor garayna wuxuu noqonayaa x minus afar iyo x plus afar ayuu noqonayaa. Marka hadda markay saan yihiin, waxaan fiirinaynaa kuwa ay isku midka ka yihiin, kuwa ay isku midka ka yihiin, si aan u cancelno. X plus four iyo x plus four waa isku mid. Marka waa cancelaysaa, cancel. Markaan cancelshid, marka hoos Hoos maxaa nugu soo haray? Hoos waxaa kusoo haray x plus four ayaa kusoo haray, x plus four. Korna maxaa ku haray? Kor waan cancelnay. Marka maadaamaysan kor waxba ku harin, lambar hal baa laskaga dhigtaa, hal. Marka jawaabtaadii final answerka wuxuu noqday hal over x plus four ayuu noqday. Jawaabtiina sida ayuu noqday. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan: saddex x square over afar lagu daray shan x over lix. Marka ugu horeysa, xeerka isku dariska jajabka ama fractionka wuxuu dhigayaa in aan la isku dari karin fraction ay labada lambar oo hoose kala duwan yihiin. Marka hata fractionkan ama jajabkan labada lambar ee hoose way kala duwan yihiin, waxayna kala yihiin waa afar iyo lix bay kala yihiin, afar iyo lix. Marka afar iyo lix waa laba lambar oo isku mid ahayn, marka iskuma dari karno fractionkan. Marka waxaan suubinaynaa waxa weeye, si aan iskugu darno, waxaan suubinaynaa LCM-ka ama least common multiple-ka labada lambar ee hoose ayaan soo helaynaa. Marka lambarka hoose waa lambar afar, kan kalena waa lambar lix. Markaa saas u qoratid ba waxaa subinaysaa. Haddii aadan aqoon sida loo soo helo LCM-ka, waxaa daawataa videoga kale ku saabsan finding the LCM ama helista LCM-ka. Markaa saas subisadid baa waxaa la subiyaa prime factorization ayaa la subiyaa. Marka afar waxay la mid tahay labo lagu dhuftay labo. Lix maxay la mid tahay? Lix waxay la mid tahay labo lagu dhuftay saddex. Markuu saas yahay, LCM-ka wuxuu noqonayaa meeshan prime factorizationka baa waxaa laga qaataa lambarada meesha ay ugu badan yihiin ay ka muuqdaan. Marka hadda lambar labo kanna labuu leeyahay, kanna laba uu leeyahay. Lambar lix prime factorizationkiisa, lambar afar prime factorizationkiisa laba uu leeyahay, lambar lixna prime factorizationkiisa laba uu ku jiraa. Marka labada waxaa la suubiyaa meesha ay ugu badan tahay ee ka muuqata ayaa laga qaataa. Marka laba halkan waxay ka muuqataa laba jeer ayuu lambar laba ka muuqdaa, halkaana hal jeer ayuu ka muuqdaa. Marka meesha ugu badan ee ka muuqata laba ayaa laga soo qaataa lambarka. Marka lambar laba meesha ugu badan uu ka muuqda waa halkan. Marka laba labo ayuu leeyahay meeshaas. Laba soo qaado, laba laba soo qaadanaysaa, haddana lagu dhuftay labo, lagu dhuftay labo. Marka saddexna hal mar ayuu ka muuqdaa. Marka iska soo qaado, marka isku dhufo, laba laba ku dhufo waa afar, ku dhufo saddex waa imisa? Waa laba ku dhufo labo ku dhufo saddex waa 12 weeye. Marka 12 waa LCM kan. Laba laba ku dhufta waa afar, kusii dhufo saddex waa 12. Marka LCM kani waa 12. Marka si aan iskugu darno fractionkan, waa in uu lambarka hoose noqdaa 12. Marka sideen aga dhigi karnaa 12 weeye su-aashu. Marka waxaa la suubiyaa, lambarkee aan ku dhufan karnaa afar oo noqonaya 12 aga dhigi karnaa, iyo lambarkee aan ku dhufanaa lix oo aan ga dhignaa 12? Marka waxaa subinaysaa, marka ugu horeysa waxaa subinaysaa saddex x oo ahaa lambarkii kore ayaad dhiganaysaa. Markaasaas u dhigatid, afar baad dhiganaysaa. Qaybta bidix baan dhiganay marka ugu horeysa. Marka lambarkee ku dhufanaa afar oo noqonaya, lambarkee ku dhufanaa afar oo noqonaya 12 aga dhignaa qaybta hoose? Lambarka lagu dhufanaya afar wuxuu yahay lambar saddex weeye. Saddexdan afar ku dhufana waa 12. Marka saddex baan labadoodaba ku dhufanaynaa, kan kore iyo kan hooseba lambar saddex baan ku dhufanaynaa. Haddana calaamadii ku darista ahayd baa dhiganaysaa, qaybta midiga fractionka ayaa dhiganaysaa. Haddana markaasaas u dhigatay, qaybta midiga fractionka wuxuu ahaa four five x ayuu ahaa, haddana lix ayuu ahaa. Marka hadda waxaad ku fakaraysaa, lambarkee ayaan ku dhufanaa lix oo hoos ka dhigaya 12? Lambarkee ku dhufanaa lix oo 12 ka dhigaya hoos? Waxaa ka dhigaya lambarkaas waa lambar labo. Marka labaan ku dhufanaynaa labada kor iyo hoosba labaan ku dhufanaynaa. Markuu saas yahay, waxaad subinaysaa saddex x square ku dhufa saddex. Saddex x square lagu dhuftay saddex muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa saddex ku dhufa saddex waa sagaal, x square tana ku qoro, over afar ku dhufa saddex. Afar lagu dhuftay saddex waa 12. Waa sidaan u baahnayn. LCM keenna waa inuu noqdaa 12, ama lambarka hoose ama waa inuu noqdaa 12.
Marka haddana calaamadii ku darta ahayd baa dhiganaysaa dhexdooda joogtay. Marka hadda 5x waxaa ku dhufataa labo. 5x lagu dhuftay labo waa 10x, sababtoo ah shan markii lagu dhufto labo waa 10. Xtan waa soo qaataa meesha ay joogtaa. 5x lagu dhuftay labo waa 10x. Haddana lix waxaad ku dhufataa labo. Lix lagu dhuftay labo waa 12. Markuu sidaan yahay baan waxaan suubinaynaa, waan isku daraynaa. Marka meeshaan waxa la isku dara ma jiraan. Haa, waa isku daraynaa, waa isku daraynaa. Markaa isku darna wuxuu noqonayaa fractionka waxaa la suubiyaa labada lambar ee kore ayaa la isku daraa keliya. Marka nine square waxaan ku daraynaa 10x, 10x, haddana over 12. Labada lambar hoose midkood baa lasoo qaataa fractionka marka laisku darayo. Qaybta hoose marnamo laiskuma daro. Marka final answerkeeni wuxuu noqday 12 miya? Okay. Ha, wuxuu noqday 9x square lagu daray 10x over 12 ayuu noqday. Marka hadda 9x ma waa simplify garayn karnaa, laakiin haddaa simplify garayno wax aan cancelno ma helayno labadoodaba. Marka jawaabta waxaan ku daynaynaa sidan, maadaama haddii aan factor garayno lambarka kore, kuwa kore waxba lama si simplify garayn karo. Marka sidooda ayaan ku daynaynaa. Marka jawaabteeda final answerka wuxuu noqday 9x square lagu daray 10x, haddana over 12. Cashirkan oo ah qaybtii koowaad ee ahaa cashirkii isku darista rational ama fractional expressionska meeshaas ayuu ku egyahay. Waxaad daawataa cashirka kale oo ku xiga oo ah qaybta labaad oo ah isku darista rational ama fractional expressionska.